Muuqaalkani waa sheeko ku saabsan xabsi ay dadku u yimaadaan in naftooda lagu ciqaabo dembiyad ay horay u galeen awadooda, laakiinse dhibka halkaasi ka jira may awoodayaan inay u adkaystaan. Oga sheekadana waxaan aragnaa dad badan oo waraysiya bixinaya, kuwaas oo qof walba uu ka sheekeynaya dembiga uu horay halkani uga soo galay. Waxaan sidoo kale halkani kula kulmaynaa jilaaga hormuudka sheekadeena u ah, waana gabar lagu magacaabo Brimban. Waxaa halkani loo keenay si loo ciqaabo sida dadka kale oo kale, iyadoo markani mas-uul ka ah dhimashada cunug yaara. Ka hor inta aysan halkan imaanna waxay ahayd farshaxanad aad u heer saraysa, waxayna abaabushay bandhig dhan oo ku saabsan qaabka dhiigga ee xayawaanka, iyadoo samaysay farshaxano badan oo xayawaanada ku salaysan, kuwaas oo khatartooda lahaa. Waxaana halkani ka jira 33 dabaq oo ay midoobaan hal dalool. Daloolkaasna waa daloolka cuntada loo soo mariyo. Unug kasta waxa uu haysta inuu 2 daqiiqo oo qor uu cuntada cuno, waayo waxay usii gudbaysaa unugyada kale. Mar kasta cuntadu waa ay sii yaraanaysay, fursadda inay dadka hoose gaartana aad bay u adkeed. Haddii qof uu cuno cunto aan midiisa ahayn, isaga waa la ciqaabi doonaa amaba waa la dili doonaa. Bil kastana maxaabiista waxaa lagu kala shaandheeyaa dabaqyo kala duwan. Maxbuus kasta sidoo kale waxaa la ogol yahay inuu hal shay oo keliya u haysto. Meel sidoo kale ka qarsoon dhismahani waxaan aragnaa carruur halkan ku ciyaaraysa ahraam qariib ah. Dhammaan maxaabiista oo dhammina waa la waraystaa, waxaana la weydiiyaa saxamuunta cuntada ay jecel yihiin. Qof kasta cuntada uu jecel yahay ayuu dalbadaa. Waxaan halkani ku aragnaa nin lagu magacaabo Zamantain, isagoo biisa ayuu dalbaday, waxaana lagu soo xiray in waalidkiisa uu dab qabadsiiyey iyaga oo hurdaa. Kadib Samantam iyo Premium iyagu waxay degeen unuga 24aad. Samantan markii ugu horeysay oo biisada hubiyey, waxa uu garooshaday in hadda qof dabaqyada sare uu cuntadiisa ka soo cunay. Aad ayuu arrinkan dhoon uga xumaaday, waxauna maqlay xan sheegaysa in unuga 21aad ay cuneen cuntadiisa. Isagoo xanaaqsan ayuu qabsaday xoogaa digaag ah, isagoo qarka u saaran inuu qaniinana gabar qaybta kore ayaa ka celisay. Waxaana soo baxday in kooxda maxaabiista ay raacayaan sharci sheegaya in qof kasta uu cunnada saxankiisa uu dalbaday keli uu cuni karo. Kuwa sharciga raaca waxaa loo yaqaanaa kuwa daacadda, halka kuwa kale lagu magacaabo Barberian. Maalintii xigtay maxaabiista unuga 21aad aad ayay u caroodeen, iyagoo hadda sheegeen: "Waxaan u dagaalamaynaa cunnadeena." Markii miiskii cuntada uu iyaga dhinacooda soo gaaray, waxayna markaasi arkeen meed dul saaran miiska cuntada, waana ninkii saarnaa unugii 21aad. Gabadhii la fuushaneed ayaana soo tuurtay. Jirka ninkaa gubanaya markuu cuntada ku soo dhacay, gabadhii waxay isku dayday inay ninkan ay damiso, laakiinse mar hore ayuu hadda ninkaasi dhintay. Ninkani yaasaa u galay? Waa taa hore usoo sheegnay inay halkani ka jiraan laba xisbi. Xisbiga dadka wanaagsan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Master, inkasta oo aysan ilaa hadda la garanayn cidda jeelkani samaysay, balse hogaamiyaha sayidka laftirkiisa waa maxbuus, koox dhan ayaana isaga ilaalisaa. Cuntadu waxay kasoo bilaabmataa dabaqyada sare ilaa ay aado dabaqyada qaybta hoose, laakiinse cuntadu xitaa ma gaarto dabaqa 100aad, waayo cuntadu jidka ayay ku dhammaataa. Sababta waxaa jir kuwa aan waxaanoo dhan dan ka lahayn, kuwa qaybta hoosena gaajo ayay u ilaadeen. Ninkaana waxaa soo dilay ciidamadaasi. Sayidka meeshani isaga ayaa ka taxadiray in qof kasta uu cunto helo, laakiinse isagu qudhiisa cunto bil ma heleen. Maalintii xigtay Zantan BCC ayaa loo keenay oo uu bilaabay inuu cuno. Maxbuuskii horey u dhintayna waxay bilaabeen in cuntadiisa ay ku ridaan qaybta musqusha si markaani arrinkani loo qariyo. Sidaas ayay samayn jireen, xitaa dadku waxay kala bedelan jireen cuntadooda. Simintan waxa uu sheegay inuu aad ugu fiican yahay qaybta xisaabta, noloshiin uu ku wareeray inuu xisaabtan uu xaliyo. Sida ruudka uu -1 uga bixi karo, su-aashaas ayuu in badan isku dayay xalinteeda, ilaa maalinkii dambe la gaaray wakhtigii la kala shaandheyn lahaa unugyada. Iyada waxaa la geeyey unuga 174aad. Waa ayna adagtahay inay cuntada soo gaarto, waxaana soo gaari jirtay cunto aad u yaara. Xitaa halkani kuwa daacadda ayaa waxay isku rageen inay xeerka ka hor yimaadaan oo ay la dagaalamaan kuwa kale. Miiskan cuntada qof kasta waa uu gaari lahaa hadduu qof walba intiisa cuni lahaa, laakiinse fidnadan oo dhammi waxaa wada kooxda Berberiyiinta.
kuwaas oo cuni jiray cuntada dadka kale. Si kastaba haatee, wakhtigii wareejinta ayaa la gaaray. Gabadhii dib ayay usii dhacday, waxaana la geeyey unuga 183aad. Xitaa cuntada soo gaaraysa saxamadu waxay ahaayeen kuwo horey loo soo leefleefay oo ah kuwo aad loo mariyey. 20 maalmood ayayna halkan ku sugan yihiin, waxayna ku dhow yihiin inay gaajo u dhintaan. 10 maalmood oo qura ayaana u hartay. Ninkiina waxaasoo dhan waa uu dulqaadan waayey oo uu bilaabay inuu aad u xanuusto. Gabadhii ayaana bilowday inay caawiso. Ninkaasi uu xanuunka isku dhaafiyo, jirkiisa ayuu bilaabay inuu gubo, waxaana loo tuuray qeybaha hoose. Dadkaasi waa dad muddo badan gaajaysana, waxayna markaasi bilaabeen inay cunaan ninkani horey usoo gubtay. Kadib maalinkii dambe waxaa la gaaray wakhtigii isku shaadheynta. Gabadhi unug kale ayay ku kacday, waxayna aragtay inay joogto unuga 51aad. Halkan gabar ayaa la joogto, gabadha oo horey gacantoodii looga jaray, waayo iyada waxay jabisay sharciga halkani ka jira. Nasiib wanaagsa, hadda waxay helaysaa cunto fiican, ma aha cuntadii cuni jiritay unugyadii hore oo kale. Dhammaan dadka iyaga ka sareeya waxay ahaayeen kuwa daacada oo markaa cuntadooda si nidaam ah u qaadan jiray, laakiinse yaa og unuga qashqashaada wada oo cuntada dadka kale cunaya? Markii la gaaray wakhtigii ay cuntada dhaqaaqi lahayd, ayay labadoodii go'aansadeen inay miiska cuntada ay raacaan si ay dadka kale cuntadooda u ilaaliyaan, si markaasi loo hubiyo in qof kasta uu cuno cuntadii uu horay u doortay. Hogaamiyaha cusub ee meeshani markuu arrinkaasi maqlay ma uusan jeclaysan. Gabadhiina waxay ku qasbantahay inay sayidka la heshiiso, iyadoo sheegtay dadka qeybaha hoose jooga gaajo ayayna u dhinteen, waxaana ku qasbannahay inaan cuntadooda si nidaam ah u gaarsiino. Iyagoo hadda qorshahooda uu ahaa inay hadda la dagaalamaan kooxda birbiriyiinta oo sameynay inay cunaan cunto dad kale. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid sidoo kale aad khatar u ah. Qofba qofka kale ayuu bilaabay inuu la dagaalamo. Goobta oo dhammi ayaana xarun duurjoog ah isku badashay, laakiin isku daacadda ma aysan quusan, waxayna jebiyeen cadowga birbiriyiinta. Hadda markay kooxda daacadda ay guulaysteen, waxay ahayd inay ku laabtaan labadaani gabdhood unuga ee ka yimaadeen oo ahaa unuga 51aad, laakiinse dagaalka dartiisa kooxahani dib uguma laaban karaan unugooda, waxayna markaasi keentay inay ku xayirmaan dabaqyada hoose, halkaas oo aysan ka jirin wax la cuno. Gabadha saaxiibteeda ayaa u sheegtay, hawerwarin, waxaa jirta waddo meeshani looga baxsan karo. Markay meeshoo dhammi wada mugdi noqoto, goobta gaas lagu soo furo, qof kastaana uu seexdo, waxaad markaa ku guulaysan karta inaad halkani ka baxsato. Wakhtiga wareejintana ma ay sugi kareen, waayo muddo badan ayaa iyaga u hartay. Laakiin intaa ka hor waxaa la bilaabay in kuwii daacadda la ciqaabo, waayo waxay jabiyeen sharcigii daacadnimada, sababtoo gabdhahan ayaa kow ka ah, waxayna ka tageen dabaqyadii ay deganaayeen. Markaa labadoodii waa la ciqaabay. Gabadhii gacanta go'need iyada waxaa loo diray dabaqyada qaybta hoose, khaasatan meel ay joogaan dad muddo badan gaajoonayay. Halka gabadha Brownton saxanka ayaa la saaray, iyana waxaa la bilaabay in gacanta laga gooyo. Gacanta bidix sidii ayaa hadda looga jaray, waxaana la bilaabay in iyada loo diro dabaqa 71aad. Waxayna aad uga murugootay arrinka saaxiibteed, waxayna hadda qolkani la degan tahay nin odaya. Ninka odayga mindi ayuu haysta oo ay ka dalbatay inuu mindida siiyo, waayo iyada qorshe cusub ayaa maskaxdeeda ku dhex wareegaya. Qorshahaas waxay rabtaa inay ka argoosato kuwa daacadda, kuwaas oo ka gooyey gacanteeda. Inkastoo ay shaqo wanaagsan qabanayeen, haddana waxay ogaatay in birbiriyiintu ay yihiin kuwa keliya ee lala heshiin karo. Hadda iyaga ayay wehel la noqotay, waxayna bilaabeen inay tagaan dabaqyada wiishashka kale. Kooxda birbiriyiinta ayaa hadda la safan tahay, waxayna hadda u diyaargaroobeen inay la dagaalamaan kuwa daacadda ah. Xalkii dagaal kale ayaa ka dhacay. Dadku waxay bilaabeen inay ku dagaalamaan weelasha cuntada iyo sidoo kale hubkii ay haysteen. Dagaalkani oo ahaa dagaal xoriyeed, Brompton waxay rabtay inay halkan ay iskaga baxsato, waayo kooxahani waxay ilaaween bini'aadantinimada oo ay bilaabeen inay si xun isku weeraraan oo ay xitaa bilaabeen inay midiyo isku dilaan. Birbiriyiin badan ayaa maalinkaasi halkaasi ku dhintay, sidoo kale qaar badan oo dadka daacadda ayaa iyaguna halkaasi ku dhintay. Gabadhii markaasi mindi weyn ayay soo qabatay oo ay bilowday inay caloosha ka geliso sayidkii hogaaminayay kooxda daacadda ahaa. Hadda hogaamiyahoodii markay halkaasi ku dishay, dhammaan kuwii daacadda ahaana sidii ayay ku jabeen. Dad aan tiro lahayn ayaa halkaasi ku dhintay. Islamarkiiba wiishkii cuntada ayaa waxa uu bilaabay inuu gabadha la dhaqdhaqaaqo.
Kuwii dhintay waxay bilaabeen inay iyagu ay markan u dhaadhacaan qeybaha hoose, bakhtigoodana la cuno. Marka gabadhiisay u socotay, waxay soo gaartay unuga qaybta ugu hooseeya, khaasatan unuga 331aad, halkaas oo ay xitaa aad ugu adkayd in lagu neefsado amabase lagu noolaado. Meydad badan ayaana sidoo kale halkani yaala. Cunug yar ayana meesha ku aragtay. Cunugaasi madaxa ayuu ka dhiigbaxayay, islamarkiiba ciidamada ayaa qaaday. Caruurta iyagu halkani way u fududa inay halkan ay ku noolaadaan, waayo iyaga cunto ayaa la siiyaa. Balse caruurtu markay karaan ayaa qeybahani laga keena oo la keenaa qeybaha sare. Kadib wiishka ayaa keenay qaybta ugu hooseeya. Halkani dad badan oo gaajaysan ayay kula kulantay. Dadkani sanado ayay meesha ku jireen, waxaa soo gaaran aad ayay u yaryihiin. Waxaana caddaatay in Brompton ay hadda raadinayso wadda ay ka baxdo, laakiinse ciqaab ahaan waxaa la keenay unuga qaybta ugu hooseeya. Si xun ayayna hadda u fashilmatay. Meeshanna ma aha meel laga bixi karo ama ma aha meel loo rigi karo unugyada kale. Halkan ayay sheekada ku dhammaatay. Waana ku mahadsantahin daawashada muuqaalkani. La socda muuqaalka xigala idinkii. Mahadsanideen.